Ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay. Shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkan ayaan eegi doonaya khasaaraha ka dhashay saacadihii ugu dambeeyey, weliba halka uu ka dhacay dagaalkan, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan markaasi deegaano xuduud u ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalkan ka dhex qarxay labada dhinac. Iyo dhinaca kale, ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland oo ugu dambeyn afka furtay, isagoo hanjabaad iyo sidoo kale guud ahaan bixiyey amare kala duwan. Waxaan daba eegi doonaa halka ay wax marayaan ilaa iyo hadda, iyo sidoo kale dad uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland inay dembiye waaweyn ka galeen markaasi Somaliland iyo ciidankaba, oo uu tilmaamay in dembiyadaasina loo hayo. Dadkaasi maxay hayeen ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, ilaa iyo hadda markaa tallaabooyinka laga sugayo ciidanka booliska iyo sida ay gacanta ugu soo dhigi layihiin gacan ku-dhiglihii, isagoo taliyaha ciidanku sheegay in ku dhowaad 31 qof ay ku dhinteen markaasi gudaha Somaliland ama lagu dilay intii uu xilka joogay. Iyo dhinaca kale, Puntland oo sheegtay in ay xalaaleysteen hubkii saarnaa iyo saanadii ciidan ee saarnayd markabkii ay qabteen, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana hanjabaad xoogan ay soo dirtay oo ku aadan markabkaasi in si dhaqsa ama deg dega loo sii daayo oo dib markaasi ay u sii daayaan ciidanka ama guud ahaan maamulka Puntland. Haddii waxaan eegi doonaa labada dhinac halkay kala taagan yihiin, iyo sidoo kale Puntland ma isticmaali doontaa hubkaasi mise waxay ku khasbanaan doontaa inay markaasi ay sii dayso oo dowladda Soomaaliya teeda ay socoto, iyo labada dhinac markaasi cidda ku dhex jirta ayaan eegi doonaa. Turkigii muxuu markaasi ka leeyahay arrinkan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale waxaa warbaahinta Aljaziira ugu dambeyn afka ayay furatay, waxaana ay sheegeen in caburin iyo lagu hayo cagajugleen iyo weliba dilba lagu hayo markaasi, iyagoo soo tabinaya markaa iyo warbaahinta kasoo waramaysa marinka Gaza oo dhan in lagu hayo markaasi cagajugleyn iyo in la laayo ayay tilmaantay, oo la doonayo in la aamusiiyo, waxaa halkaasi ka socdana markaasi aan la ogaanin. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay ka qayb gashay shir looga hadlayo markaa arrimaha Gaza, iyadoo la tilmaamay in xaaladda halkaasi ay kasii dareyso marmar kasii dambeysa, hadda wixii ka dambeeyana aan indhaha laga fiirsan karaynin waxaa halkaasi ka socda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Etoobiya. Waxay sheegayaan in dagaal culus uu dhex maray Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu sababay dhimasho iyo dhaawacba. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaalkan oo ka dhacay xadka gobolada Soomaalida iyo Oromada ee dalka Etoobiya, gaar ahaana degmada Das ee bariga gobolka Borana. Isku dhacan ayaa u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada, kuwaas oo halkaa wada dega. Dagaaladan oo dhacay toddobaadkii hore waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, sida labada dhinacba ay BBC da markaasi u sheegeen. Maalow Maxamed Cabdi oo ka tirsan dadka deegaanka ee Soomaalida ah ayaa BBC da u sheegay in dhankooda ay ka dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo toddoba qof, islamarkaana laga dhacay geel badan, tuulooyinna markaasi laga gubay. Geel 100 gaadhaya ayaa la qaaday, saddex qabale ayaa markaasi la gubay, ayuu yidhi Malow Maxamed Cabdi. Dagaalkan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa salka ku haya dhul daaqsimeed, iyadoo middo midka kale uu ku eedeynayo inuu kusoo xadgudbo markaasi deegaankiisa. Oromada ayaa dhulballaarsi bilowday, sida markaasi la wada ogyahay, iyadoo adeegsanaysa awood military. Waxay soo degeen meelo inagu aan leenahay, ayuu yidhi markaasi Malow. Dhanka Oromada ayaa iyaguna sheegay in lix qof markaasi looga dilay iska horimaadidaasi ka dhacay xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Madaxa amniga degmada Das, Guyow Duyow, kana soo jeeda dhanka Oromada, ayaa BBC da u sheegay in afar ka mid a dadka markaasi dhintay ay ahaayeen caruur. Sarkaalkan ayaa BBC da uga waramay siday markaasi dhibaatadu ay u dhacday. Degmada Wacile waxaa ka jira markaasi dhibaatooyin la xiriira dhulballaarsi dhanka xuduudaha. Soomaalida waxay tuulooyinka markaasi ka dhisteen deegaano sharci darro ah si loo ballaariyo markaasi xadka, ayuu yidhi markaasi Guyow. Kadib markaasi degitaanka sharci darrada ah ayuu sheegay in iska horimaad uu dhex maray ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Oromada. Dagaalkan ayaa ka bilowday markii hore degmada Waciile, waxaana uu ku fiday aagga degmada Daas.
Kadib markii wiil 12 jir ah ay dileen maleeshiyaadka Soomaalida ah oo sida la sheegay weerar kusoo qaaday tuulada Raro, sida uu sheegay markaasi Dooyo. Waxay dileen wiil adhi markaasi daajinayay, markii dambena saddex gabdhood oo adhi la jiray ayay markaas si naxariis daraa loo dilay, ayuu yidhi markaasi Guyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in dad badan oo ku nool tuulada Raro oo ku taala xadka Soomaaliya iyo sidoo kale guryahoodiiba ay la barakiciyey. Waa siduu hadalka u dhigay. Soomaalida ayaa iyaguna markaas sheegay in Oromada ay weerarka markaasi guud ahaanba ku hareeyeen xilli ay Soomaalida waxay sheegeen iyaguna markaasi inay Oromada ay weerar markaasi ku hareereeyeen xilli ay markaa isku dayayeen inay markaasi xaliyaan muranka deegaanka ee labada dhinac u dhexeeya. Si gaadma ah ayay wadada markaasi ugu galeen ruux ciidan ah oo mooto saarna, ayuu yidhi markaa Malow. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in ay socdaan dadaallo labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo oo ku saabsan sidii markaasi loo joojin lahaa colaada ka dhex qaraxday labada dhinac. Magaalada Mooyaale ayaa ka mid ah meelaha shirarka ay ka socdaan si loo afjaro xurguftan ka dhex aloosa markaa Soomaalida iyo Oromada. Muranka xuduudda ee u dhexeysa gobolada Oromada iyo gobolka Soomaalida oo muddo dheer xuduud wadaag ah ayaa laga dareemayaa meelo badan. Khilaafka xuduudka ee labada gobol ayaa marar badan markaas sababay khasaare nafeed, iyadoo meelo kala duwan oo dowladdeegaanka Soomaalidana ay isku fara saareen labada dhinac. Ilaa iyo haddana markaasi xal waara lagama gaadhin. Weliba dhinaca markaasi Mooyaale iyo dhinaca waa dhinacyada dagaalada ugu badan ay ka dhacaan, iyadoo degmada Mooyaalena markaasi la wada degan yahay oo ay u dhexeyso oo keliya markaasi wadada aada markaasi dhinaca immigrationka ama xuduudka markaasi ay la wadaagaan Kenya. Wadadaasi dhinacna waa Kenya, dhinacna waa Etoobiya, aan idhaahda dhinacna waa Oromia, dhinacna markaasi waa Soomaalida. Dhinaca markaasi kale ee Kenyana markaasi waa degmada Mooyaale, waxaa dega markaasi dad Soomaali ah. Si kastoo xaalku ahaadaba, weli labada dhinac markaa xiisadoodu waa ay taagan tahay, dagaaladuna weli waa ay socdaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa ugu dambeyn hadlay, isagoo markaa muddooyinkii dambe lagu dhiirinayay markaasi inuu hadlo oo shacabka markaasi uga warbixiyo waxa socda. Waxa ugu dambeyn uu ka hadlay markaasi dilkii loo geystay labada marxuum ee bartamaha caasimada lagu dilay. Ilaa iyo hadda taliyaha ciidanku ma uusan sheegin markaa inay soo qabteen iyo xog ku aadan ninka dilay markaa gacan ku dhiglaha. Waxaa keliya uu kusoo gaabiyey markaa inay ciidanku ay gacanta ku hayaan, baadhistiisana ay wadaan, halkay wax marayaanna markaasi ma uusan faahfaahinin. Waxaa sidoo kale uu taliyuhu hanjabaad culus u diray cid walba oo la xidhiidha markaasi in ay hawshan ay markaa soo dhexgashaa ama iyadoo marin habaabinaysa bulshada. Arrimo kale ayuu sidoo kale taliyuhu ka hadlay oo ay ka mid yihiin inay jiraan dad markaasi dembiye ka galay Somaliland, kuwaasi oo uu tilmaamay in mar walba ay u yaalaan dembiyada ay galeen. Falcelin weyn ayaa laga sameeyey markaa hadalka taliyaha, iyo dadka qaar markaasi ay dhaliilo kala duwan u jeedinayaan oo laleeyahay taliya waxay ahayd inuu markaasi uu ku koobnaado xilligan fashilka markaa iyo guud ahaan arrinkan sida markaa boolisku ay ugu fashilsan yihiin ama markaasi ayna weli ugu guuldareysteen. Waxa uu tilmaamay in dhowr iyo 30 qof la dilay, islamarkaana ay soo qabteen dhammaan gacan ku-dhiglayaashii wixii hadda ka horreeyey, balse hadda markaasi weli ayna gacanta kusoo dhigin qofkaasi dilka geystay, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi la garan layahay sababta markaasi loo soo qaban layahay markaa qofkaasi iyo qaabka uu u baxsan karaya markaasi isagoo dil qorshaysan noocaas oo kale ah marka geystay. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dilkan uu ahaa dil marka hore loogu soo talagalay oo ninkan uu soo geystay, kadibna markaasi loo soo diyaariyey xitaa qaabka u baxsan lahaa, meeshuu ka baxsan lahaa iyo wixii markaasi si uga badbaadi lahaa laamaha ammaanka ee Somaliland. Dil markaasaa loo soo diyaariyey ayuu ahaa ayaa laleeyahay. Waxaa marka la isweydiinaya labadan qof ee la dilay ma ahayn laba qof oo markaasi siyaasiyiina, laba qof oo ciidan, laba qof oo markaasi guud ahaan waxyaabo lagu tuhmi karaya ama ganacsata ama dad markaasi waaweyn oo magaca lama aysan ahayn, dhalinyaro iska yaryar oo waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda oo wax markaa hadda lagu tuhmayo oo dil qorshaysan oo nooc markaasi aada looga soo shaqeeyey u dhici karayaa ma aha. Marka waxaa laga sugayaa laamaha ammaanku bal inay soo faahfaahiyaan ninkaas iyo arrimihii, sidoo kale xabadii ku dhacday iyo qaabka markaasi guud ahaan dilka loo geystay, maadaama dad goobjooga ay tilmaameen in ninka markaa iyada wejiga uusan u xidhnayn oo wejigiisa uu furnaa, sida loo heli waayo markaa guud ahaan kamaradihii aaga ka dhowaa iyo waxyaabihii markaasi, maadaama ay meheradu inta badan bartamaha markaasi caasimadana way ahayd, meheradaha intooda badanna waxaa ku xidhan markaasi CCTV camera ayaa ku xidhan oo kamaradaha markaasi Wax duuba ayaa ku xidhan. Marka kolley ciidamadu way ururiyeen dhacdooyinkaasoo dhan iyo waxyaabahaasi kala duwan. Waxaa laga sugayaa inay markaa ay xog rasmi ah ay soo bixiyaan ama ninkaasiba gacanta lagu soo dhigo. Taliyuhuse waxa uu inta badan markaasi hadalkiisu uu markaasi ku wareegayay in uu shacabka markaa uu si toosa ula hadlayay oo arrimo kale markaasi uu kala hadlayay, suldaanka la xidhay iyo dad markaasi baraha bulshada ka dhaliilayay muddooyinkii dambe iyo arrimo badan iyo markaa isku dhex daray, iyadoo laleeyahay waxaa fiicnayd inuu ku koobnaada kiiskan iyo qaabka ay boolisku wax u wadaan iyo weliba cadeymo ku aadan qaabka markaasi ay hadda ugu daba jiraan guud ahaan kiiskan. Dhinaca kale, Puntland waxay sheegtay inuu xalaal u yahay markaasi hubkii ay ka qabsadeen badda, iyagoo tilmaamay in marba haddii dowladda Soomaaliya sheegatay iyo weliba qaabka ay uga hadashayba inuu xalaaleynayo markaasi hubka. Maantana waxaa la bilaabay ayaa leeyahay in hubkaasi ay kala degaan guud ahaan markabkaasi, taasoo lagu tilmaamay in ay noqon karayso mid sii horeysa markaasi xiisadda labada dhinac, waa Soomaaliya ama dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland markaasi ka dhexaysa, inay sii horin karaysa ayaa tani lagu tilmaamay. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinac ayaa muddooyinkii dambeba waxay ahaayeen siyaasad ahaan kuwo aad markaa usii kala fogaanayo. Haddaba waxaa laleeyahay wadankii Turkiga ah ee hubkan lahaa isagu xagee markaasi uu wax marinaya? Turkiga waxaa la tilmaamay inuu sameynaya markaa dadaalo diblomaasiyadeed, islamarkaana uu sameeyeyba, balse dowladda federaalka lagu khasbay inay ka hadasho marka arrinkaasi, maadaama maamul goboleed ka mid a markaa maamul goboleedyada Soomaaliya uu tallaabadan sameynayo oo aan ahayn wadan kale, aanan safiir loo diri karaynin, qonsuuli markaasi loo diri karaynin. Dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrinkan markaasi iyadoo ka hadasho. Dowladdiina way ka hadashay, waana uga sii dartay ayaa laleeyahayba xaaladda, oo Puntland waxayba sheegtay inay hadda wixii ka dambeeya ay hubka la degi doonaanba, halka dowladda Soomaaliyana ay soo dirtay hanjabaad culus oo ay ku sheegayso in si deg dega markaasi ay u fasaxaan ama ay usoo daayaan hubkaasi iyo markabkaasiba, oo sidoo kale ay sheegeen in uu waday badeecado dad shacab ay leeyihiin. Badeeco iyo markaasi hub ayaa la isku soo dhex raray. Marka waa guud ahaan arrimo kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.